Wixii nicmayna siiyey oo dhan ugu mahadnaqaynaa in annagu ogeyn. In yar baan isxasuusinaynaa oo waa maalmihii khayrkeed. Waxaa la yidhi wax alla waxa jannada lagu galaa waa wada free. Waxba inaguma xidhna, kharash kuma xidhna. Wax alla wixii jannada lagu gelayey waa wada free. Wixii cadaabta lagu gelayey oo dhanina lacag bayna cost gareeyaan. Bal dib u eeg hadda, cibaadoo dhani waa free, wax alla wixii kale ee balwadoo dhanina waa lacag bayna cost gareeyaan. Maalmaha khayrkii aan intaana xasuusnaano. Sacaadat alwasiir, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa xafladana quruxda badan ee nagu casuunteen. Wasaaradda warfaafinta iyo jaamacaduhu, reer jaamacadeed haddaan nahay, magacoogaan ku hadlaya, waa isku risaalad baan nahay. Horta dadweynuun baynu wax wada baraynaa, risaalad baynu u jeedinaa, hanuunin iyo wacyigelin iyo of course wixii waa war ah. Warkii un baa kala duwan oo kiinina waa wixii dhacay, annana waa wixii yaree lagu camal falo ayaanu badannahay. Weliba waxaadna dheertihiin hablaha quruxda badan leh wacyigii wadaniyadda inaga qiirisayey baadna dheertihiin idinku xagga shaqadaan sheegi. Marka horta aad baan idinku hambalyeynayaa shaqada fiican ee ummadda u haysaan iyo sida uga soo baxdeen gebi ahaanba, wasiir ilaa shaqaale oo dhan. Anigu Cabdiraxmaan waanu isnaqaanaa, si guud baan isu naqaanaa, nin hufan oo shaqadiisa ka adag oo aqoon-yahan, laakiin waxaan aqoon dheeraada waa wasiirka, wasiir xigeenka cusub oo qoladii labaad ee Camuud University ka baxda ayuu ahaa. Haddana sanadka waxaa qalijabinaya dufcaddii 21aad, isna tii labaad buu ahaa. Oo sidaa uu yahay, sidaa uu aad yar yahay, haddana hanaqaadkiisu waa ka awood badan yahay nin da'diisa runtii inta uuna soo maray. Waa anigu khabiir baan ku ahay isaga, sababtoo ah maalintuu jaamacadda soo galay ilaa maalintuu ka baxaya macallin baan ahaa, waxbaan u dhigi jiray koorsiyada educationka ee professionalka, weliba psychologyga iyo manhajka iyo waxyaabaha ayaan u dhigi jiray. Waa ardayda ugu fiican buu ka mid ahaa. Markii uu taa dhammaystay, digriigii hore Camuud ka dhammaystayna, waxaan u diray shaqaalaha. Waxaa lagu reebaa Jaamacadda Camuud sanad walba cid bay la hadhaa, way ku reebtaa jaamacadda. Kulliyad weliba ardayga ugu fiican bay la hadhaa. Sanadkaa kuliyaddii Jaamacadda Camuud ee kulliyadda waxbarashadu isagay la hadhay, Siciid bay la hadho, ardayga ugu fiicnaa runtii ah. Waxaanu u diray Kenya, Uganda, Kampala International University, masters degreegiisi buu ka soo qaatay. Wuu nagu soo noqday. Waxaan u magacawnay markii hore counseling inuu yahay la taliyaha guud ee ardayda cilmiga uu bartay oo ku takhasusay. Jaamacadan hayni ma jirta adduunyada qaybtaa ardayga hadday wax si ka noqdaan, haddii dhibaata ku timaado, haddii manhajka iyo wax ka khaldamaan, haddii maskaxda wax ka noqdo, qof psychology specialista loo isagaa noo aha. Dabeete waxaanu markuu muddo halkaa hayay waxaanu ka dhignay hormoodka kulliyadda post graduate masters degreega bixisa oo halkan iyo Booramaba ku leh, halkan iyo Camuudba ku leh qayb. Halkaasuu dean ka noqday. Marka ninka dean halkaasi ka noqdaana, hormood ka noqdaana, waa hormoodka hormoodyada runtii. Waa shahaadada ugu sarraysaanu halkaa ka bixinaa. Taa markuu dhammaystay oo muddo joogay, waxaanu u bedelay, wuxuu noqday director of human resource development. Camuud 600 oo shaqaalaha ka shaqeeya, qofka la qorayo iyo qofka la eryayo iyo qofka tababar loo dirayo iyo qofka promotion la siinayo, haddaanu xafiiskiisa ogolaan ma suuro gasho. Halkaasuu noo hayayo human resourcekii jaamacadda ayaa lagu aaminay. Marka xataa imakadan aan joogno, horta waa madaxweynahoo dee dadka tayalada isaga laftiisa ugaadhsado oo meelaha ka soo boobun baa naga qaataye. Waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ee murashax u ahaa guddoomiyaha jaamacadda inuu noqdayo, raggaasuu ku jira laga xulanayay. Oo runtii anugan jaamacadda hoggaaminayey 25kii sane ay jirtay, laga yaabana suuragal ay tahay biidni illaah aniga isagaba Camuudi inay sanadkan loogu dambeeyey imaka kolley inta waktigan la joogo oo anna ay waktigayga kolka gaadhay. Marka waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo nin qiimale naga soo qaadatay, oo runtii ammaanta badan ma fiicna, laakiin qofka haddana tell him what he is or she is, wuxuu yahay baynu sheegi. Nin hufan, qabiil aan aqoonin, cibaadada ku fiican, integrity leh. Waad arkaysa Siciidoo cadhoonaya in yar baad arkaysaa, haddana hawli kuma baaqato.
Oo ma aha un inaad hajamto sidii hawl fiican u qabdoonto. Isagoo af wanaagsan kuula hadlayaa, shaqadiisii haddana uu qabsanaya. Waa, I think, waxay la tahay waa cudud nin hoggaan idinku soo biiray. Soomaalida waxaa la yidhahdaa, haddaad rabta institution inaad tayadeeda ogaato, dadkaygun sidaa weeg, dadka meesha joogun sidaa weeg, oo tayada institutionku dadkay ku xidhan tahay. Shaqada aynu qabanno, nin aqoontiisa 100% wax ku qabtaay ma jiro. Waxaa la yidhaha qiyaasta 85% shaqada qof waliba qabto, madax iyo mijo, inta badan dad bay sii martaa ama contribution sameeya. Oo qof aroortii intuu soo kallaho halkaa shaqadiisuun mishaar lagu siiya ma jira. Kelidii uunu qabto, ama amar buu bixin ama amar baa la siin ama cid bay iskaashan ama bal eegoo shaqadaad qabataa imise qof bay maalintii sii martaa ay saamaysaa. Marka waa runtii nin cayn aad iyo aad caynkaa u qiimo badan. Waan idinku habalyeynaya, isna waan ku habalyeynayaa. Wasiirkana waataan haddeer lahaa dee isku shaqun baynu nahay, oo waa shaqadaynu waa mid qura, waa bulshadaynu hagaynaa. Allah wa hage intii kolba tahay, manhajkeennun baa kala duwan. Marka guud ahaanna shaqada waan idinku hambalyayn. Siciidna waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa, kaba ka tolanaysa, kabihiisaa la eegaa, kabihiisaa aad u fiican.